Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabteeda reer YouTube oo meel baa joogtaan. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynayaa. Warka keena, maxaa haysaan? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, kheyr iyo barwaaqa waa ladanaha ciirta jugle jug jug jug. Idinkana iska warama. Anaga maasha Allah, commentiga kusoo warama. Anagana waa fiicanahay, wacalaykum assalaam waa dhahaysaan. Maasha Allah, waa idin soo dhaweynaya asxaabay. Dadka channelkayga ku xiran waxaan leeyahay, asxaabay, waa idinkaga mahad celinaya ku xirnaantiina. Inta kaleeto oo meelahana marmartan waxaan leeyahay, soo booqo oo channelka subscribe noo saar walaal, oo maxaa la dhahaa dee meesha naga qaado oo no maxaa la dhahaa videogana like noo saar. Intaas intaa weeye. Waxaan leeyahay videoga like-ta saara, channelka hadduu kugu cusub yahayna subscribe-ka noo saar. Meelahan waxa weeye meeshaan gartaa lagu jaraa, garta cidna looma joojiyo, nin iyo naag, laba naag, naag gar daran, mid habaroo weyn, mid gabaroo yar, kulli gartaa lagu jaraa. Marka cid loo joojiyo ma laha. Soo dhawow. Maxaa la dhahaa, intaas intaa wey, intaasay tuugsigii weeye. Caawa marka maxaa rabaa inaan ka hadlo? Waxaan rabaa inaan ka hadlo dad reer Yurub ah oo Yurub ka yimaada oo faamile ah. Ninkii lama socdo, waa naagtii ilmihii baa khaati laga taagan yahay, reer UK khaati ka taagan yihiin. Marka dadkaasaan rabaa inaan la hadlo oo ka hadlo oo aan idiin sheego maxaa la dhahaa dadka ay u imaanayaan, dhibka ay qabaan iyo siday uga sheekeeyaan baan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Intaan intaas sheegin, waxaan rabaa inaan dad commentiyaasha iisoo qor: "Waryaa, waryaa, isku dirbadnidina, waryaa." Waxaan aniga Farxiya isu kaa diraysaan mi? Aniga gabadha habaryarta u ahay, gabadha habaryarta way aniga isu kaa diraysaa, waxay rabtay dhihi kartaa. Anigaa maagay gabadhaas, anaa jafay, ma garanaysaa? Aniguna waaba jafayaa qofkii halkaa gabar ka yar maaga ama qof ka yar maaga ama naagti naag ninka qaada, waa jafayaa. Midaa maalin dhowt waxay tiri: "Caaliya, waxaan kuugu duceeyay inaan nin naag la guursato, ma ammaana siisid, miyara ahay," bay tiri. Walaalay raalli oo waa dhici kartaa, wax kastaa iska dhici kara, laakiin wallaahi bilaa cidna ma necbani, cidna ma necbani wallaahi. Laakiin dee maxaa nin naag qaba inaan naagtaas gadaasheeda la farfaray ma jecli. Gabadhaas ninka qab u daaya. Hadduu asaga soo maman yahay oo soo waalan yahay, maxaa la sameynaya? Waxba lama sameynaya, laakiin ma awooda, waa inuu awoodii sameeya. Hadduu awoodo waa la guursanaya, cid deynaysa male, hala guursado. Marka waa iga raali ahaanaysaa gabadhaas miyarada ah. Kuwa raba aniga Farxin iswada Farxiyo, gabadhaas mar habaryarteed baan ahay, naag hartiyaa dhashay, mar dumaashadey weeye oo wiil Majarteen ay caruur u dhashay, mar gabar walaashay weeye, mar waxa weye YouTube baa isna lahay. See u maagaa aniga? Cid dadka ma maago wallahi. Dadka waxaan ku maagaa keliya waxa ay sameeyaan baan ka falceliyaa. Marka anigu dadka ma maago. Intaas intaa iyadaaba ismaagtayo, wixii ay soo gelisoo dhan bay ka saartay. Dadna waxay lahaayeen gabadhii baa dacweysay. Marka intaa weeye. Farxiyo intaa u dhaafi mayo. Farxiyo hadday dadka maagto waa lasoo maagaya. Maxaa la dhahaa, intaas weeye. Intaas halkaa intaa iga da. Waxaan rabaa inaa idinka dhaco gabdhahan dadka caruuraha wata oo UK imaanaya. Rabaa inaa idinka dhaco. Naa walaal, khaati baa laydinka taagan yahay dee, khaati baa laydinka taagan, ummaddii khaati bilaahi bay idinka taagan tahay. Ma rabaan inaa u timaadaan. Wallahi anaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya, sababtoo ah gabdhihii hardship baa geliseen. Markaad soo wacdaan aad tirahdaan waa soo soconaa, kuwana waaba idinka dhuuntaanba. Waxay dhahnaan waxaan aadaynaa meeshaasaan aadaynaa, kaasaan aadaynaa, ma joogno, annagaaba tagnayba, waxaan aadaynaa magaalo yaroo halkan ku taala Bristol baa guriga walaalkay baa aaday. Dadka khaati bay idinka taagan yihiin, kuwana waa idinka dhuumanayaan, kuwa kale aan idinka dhuumanna tacab bay geliyaan, because dadku macnaha dadku waxba ma wada haystaan. Qof aadan waxba u dhiiban baad adiga iyo saddex caruura u imaanaysaan, afar qof baa u imaanaya, afar qof. Gabadhii halkan joogtay oo reerka lahayd oo shan caruura haysata, laga yaaba shan caruura inay haysato, ninkeedii joogo, iyada iyo shanteeda caruura iyo ninkeeda, waa toddoba qof. Toddoba qof oo three bedroom degan baa u imaanaysa adigu oo intaa Yurub ka timaada u imaanaysa adigoon waxba ku darsan. Markaas usoo sheegaysaa: "Waa idiin soo socdaaye, qol ma laydinka helaa? Qol ii baneeya." Maxaa lagugu balaynayaa qolka? Meelahan waxaa jira caravano la kireeyaa jiro outside London, camping loo aado oo la kireeya, ama meelaha xeebaha ah ku yaala, meel yaroo guri xun oo qolbadsana aa kiraysanaysid. Lacagtaadaa wadataa, meeshaa tegaysa, ilmahaagana maalintii meeshay kugu soo cayaarayaan, cuntada banaanka kasoo siinaysaa, habeenkiina meeshaasa seexanaysa, meeshaasaa laydiin sii kireyn karaa, ma garanaysaa? Marka dadka ha dhibin. Gabadhii halkan joogtay oo reer UK waxay leedahay, tii reer UK baa kuu cabanaysa, waxay leedahay: "Haa, reer baa ii soo socda, Costcoaan tegayaa, saasaan soo gadayaa, cuntaan soo gadayaa, waxbaan soo gadaya." Dadka xitaa dhaqaale ahaan xitaa afar qof ma qaadi karaan haddeerta, dhaqaalo aad buu cariiri u yahay, ma qaadi karaan. Naagahan masaakiinta oo maalin walba subax walba shaqada tegayo ama care soo jafaya ama iskuul kasoo shaqaynayo ama aroortii kacayo cleaner aadaya, naa idinma qaadi karaan, wallaahi bayse idin qaadi karin. Adiga iyo saddexdaada caruura u imaan, markaasaadan kumi ku darsanayn. Markaasaa waxay rabaan haddana markay yimaadaan oo guri loo goglo, ninkii islaameed gurigiisa qolka hurdadu ku jiraa, hadduu yimaado uu fadhiga ma imaan karo. Reerkii fadhi wada fadhiya TV-ga, dadka islaameed oo yimid baa fadhiga waa cararayaa. Ninkii surwaal shaati gashana banaanku aaday, habeenkii buu imaan, gurigu haddana gelay. Ninkii islaameed baa xitaa gurigiisii ka raaxaysan la, fadhigiisuu joogi la'yahay, waa enjoy garayn la'yahay, caruurtiisuu dhex joogi la'yahay, waa idinka dhuusi la'yahay, wax kale idinma dhihi karee. Waryaa Ilaahay, war dadka Yurub naga xishooda.
Waa imaanaysaan idinkoo kumi itaana weysan, reer baa culays saaraysaan. Gabadha islaameed waa cabanaysaa, waxay leedahay, waxay aadaysaa Costco, waxay soo gadaysaa, maxaa la dhahaa, cunto, waxay soo gadaysaa kan maalka buuxa, intaasaan kusoo adeegay, reer baa ii soo socda. Waa ku dhibsanayaan dadku. Runta anaa kuu sheegaya, wallaahi anigu runtaan kuu sheegay. Ani cidna iima timaado, cidna iima imaan karto. Maxaa laygu imaana aniga? Cid ii imaan kara male. Maxaa layga soo doonayaa? Horta cidba kama aqaanaba Sweden iyo cid kama aqaana. Reerahayaga dhan Maraykankay wada jiraan, meel dheere meel dheeray jiraan, Americay jiraan, ma garanaysaa? Maxaa la dhahaa, gabar aan eedo, hal gabar aan eedo hadda iyadana mar dhow soo gashay, sharci weyn maysta, Ilaahayow sharci weyn si waa kasoo cararayaa bay tiraahdaa, ma garanaysaa? Marka khaati bilaahi laydinka taagan yahay ummaddii. Nin shan caruura iyo hooyadood iyo adigoo afartaadii baa kusoo degaysa. Markaasaa waxaa rabtaan haddana meelaha qaaliga oo dhan in laydin geeyaa rabtaan. London ayna geeya, haa, Canary Wharfna geeya, halkana geeya, halkana gee. Dadkii reerka islaameed baa halkaa u gasheen, xaaxdaa ku dhibteen. War dadka Ilaahay, war Ilaahay, ummadda Ilaahay nabadgeliya. Gabdhow, gabdhaha Yurub ka imaanaya, Holland ka imaanaya, Sweden ka imaanaya, warkiina waa la hayaa. Waxaa la yiri warkii ninka, maxaa la dhahaa, dameerka saaran oo warkaaga waa soo gaarin miya? Maqashay maamahaasaa jirta. Dadka khaati billahi laydinka taagan yahay, gabdhihii baa khaati billahi idinka taagan halkan joogay. Ninkii islaameed baa gurigiisii ka cararay. Alla, odageygii maanta banaanku kasoo qaday bay ku leeyihiin. Saddex maraan soo adeega weygaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Midaa waxay igu tiri, walaalay, reerkii ii yimid jaakaday wada xiran yihiin. Ilaah hadday beeni sheegtay. Waxay tiri, reerkii jaakaday wada xiran yihiin, dhaxanaana haysa, dhaxanaana haysa, qubaystaan ka waayay bay tiri. Alla Ilaahayo rabbi oo London balaayo, London caadima kulaha. Reerkii waxaan ka waayay kulaha, walaal qubaysta maya, qaboo waay, qaboo waay. Annagu habeenii maalin biyaan ku dhex jirnaa, waa iska qubaysanaynaa, inkastoo aan biyaha shidano. Biyaha la shido iyo bay nagu maagaan, mogtahay. Biyaha UK waa la shidaa, waa la shidayaa. Ingiriiska waxaa la dhahaa penny decrease, penny increase. Ingiriiska lacagta biyaha markay ku kululaadaan waa daminaysaa. Haan baa jirta biyo buuxsamaysa oo, maxaa la dhahaa, guriga ku dhex taala oo guriga xitaa kululeyso, houseska oo kaleeto waa daminaysaa. Mar digrii miyay ku kululaadaan? Intaa markay ku kululaadaan, markay biyuhu kululaadaan, 100 digrii miyay ku kululaadaan? Horta haa, chemistryga dib ha loogu noqdo. Markay kululaadaan, wuu kululaanaya isla markiiba, waa dansanaysaa, khalaas. Markay kululaadaan waa daminaysaa. Annaga biyahaasaan shidnaa, waa daminaa, way nagu caayaan mugta dadka Yurub ka yimaada. Iyagana maxaa la dhahaa, flat 13 bay wada degan yihiin, guryo wada dhaadheer oo wada bahalkii ah. Marka biyahaasaan daminayna habeenii maalin, biyahaasaan ku dhex jirnaa. Ka waran guryaha anagoo degan ma 4 sac sidii rahyi meyranaynaa, qubaysanaynaa. Marka khaati bilah laydinka taagan yahay, gabdhow, ammaan siiya ummadda Ilaahay. Khaati baa laydinka taagan yahay. Ninkii baa gurigiisa joogi la, carruurtii baa gurigooda joogi la, carruurtii baa TV-gooda daawan la. 4 sac kharash cid idiin haysa malaha. Meel walba in laydin geeyaa rabtaan, in laydin wareejiyaa rabtaan. Dadku ha idinka nastaan, guryihiina jooga, guryihiina ku ekaada. Ilaahay ummadda Ilaahay wuu kala dhaqay dadka Yurub jooga. Haddii kale lacagtaada kusoo talagal, reerka wax ku darso. Cid cid isqaadi karta male maanta. Qof qof qaadi kara oo Yurub jooga malaha, ma garanaysa? Qof kuma qaadi, qofna kuma qaadi kara. Annaga jeesaan nahay, jees hooyaday noo timaada, wax meelaha ka yimid iyo waxaas. Dadka asxaabta badanna mi laba halkaana saaxiibo nahayo, marmar baa meelaha casho isla aadnaa marmar. Wallaahi billahi wax isu imaan kara male, war wax isu imaan kara. Wadda Ilaahay nabadgelya. Aad baa idiin salaamay, aad baa idiin soo dhaweynay. Intaasaan ka hadlayay maanta. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.